Runtii waxaan aada iyo aad ugu faraxsanahay juhuudda iyo dadaalka aqooneed ee ay jaamacaddu bixisay, taasoo keentay dufcadda ay marayso dufcaddii saddexaad inay maanta, Ilaahay baa mahadda lehe, ay qalin jebinayso. Bilowgeedii uu macadal caali ahaa ilaa iyo maantana runtii aad baan ula socday. Waana mahad Ilaahay. Dadka in la baro diintooda, dadka in la baro ma taqaannaa aasaaska xukunkaa samaawiga ah ee noo soo degayna waa waajib. Hambalyo baan u dirayaa dhammaan inta qalin jebisay. Waxaan kaloo ku xigsiinayaa waalidka ee dadaalka aadka u faraha badanna u soo geliyey, intaasoo inamada ah soo saaray. Sidoo kale culayska ugu weyn uu kaga yimid hablaha, waayo inantu markay u baxdo ee ay tegto macadkii ama jaamacaddii ay meel fog tegayso, runtii waalidku gacantuu ku hayaa wadnaha, maxay noqon baa laiswada leeyahay. Waalidka markaa dhabar adayga intaa lagu soo maray, iyagana waa ugu ducaynayaa abaalkiina iyo ajarkiina Allaha badiyo, waad helaysaan Ilaah idinkii. Anoo ku hadlaya afkii xukuumadda, waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa jaamacadda Qur-aanka iyo shareecada in ay qeybtooda ku beegan bulshada inay ka qayb qaataan, oy hoggaankooda iyo xukuumaddana wax la qabsadaan, si marka aynu amni iyo ammaan dalku wada noqdo horumar kasta waynu gaadhaynaa. Aada iyo aad baad u tihiin dad lagu daydo, garaadkiina iyo aqoontiina iyo kalaamkiinuba miisaan buu leeyahay. Aada iyo aad baan ku dhiirigelinayaa waxaad qabateen. Wixii inoo haran aan ka wada qayb qaadanno. Waxaa idin damaano qaydnaa baahiyo ayay leedahay jaamacaddu. Baahiyaha jaamacaddu leedahayna albaabadeedu waa idiin furan yihiin, wixii annagu awooddeeda aan ka qaban karno, xidhiidh adduunyo ha noqoto iyo wixii kale aan idiin qaban karayno, diyaar baan idiin nahay. Wax alla waxaan idiin ma taqaannaa tari karno jaamacadda aan diyaarno. Ha nagala xishoonina, faylashiina iyo malafaadkiinana noo keena.